Bisha lixaad ee Juun sannadda 2022-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo la sii wadaaga saaxiibadeena kale idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa in uu markaasi sameeyo xilka qaadistii iyo magacaabistii ugu badnayd ee marka lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya, iyada oo beri ay markaasi ku beegan tahay xafladda caleemasaarkiisa. Ayaana hadda waxaa jira siyaasiyiin ee markaa xilal ka haya dowladda, kuwaas oo ay soo food saartay cabsi xoog leh oo ku saabsan markaa in xilalkooda ay weyn doonaan saacadaha ee soo socda, sida markaasi xoguhu ay helayaan amaba xogaha lagu helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi qorsheynaya in uu meesha ka saaro siyaasiyiintii horey u taageersaneed madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu doonayaa in uu meesha keensado rag siyaasadiisa ee fahmi kara, sidoo kalena markaa ku shaqayn kara. Haddaba dadka sida weyn ay markaasi u saameyn doonto xilka qaadista ee madaxweynihii waa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu markaasi yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish, kaasi oo la sheegayo in xilkiisa uu weyn doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka la caleemo saaro shaqadiisa ugu horreysa uu qabanayo waxaa la sheegay in ay noqon doonto xilka qaadis uu ku sameeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan. Dadka sida weyn loo hadal hayo in xilka looga qaadayo ayaa waxaa ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish iyo qaar ka mida ku-xigeenadiisa. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helnay ayaa sheegaya in markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee Cumar Finish mar kale xilkaas uu weyn doono, waxaana loo badinayaa in loo magacaabi doono xilkaasi mar kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, kaasi oo isagu xubin muhiima ka ah xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Waxaa sidoo kale xubno kale oo iyana guluf ugu jira ay jiraan in markaa loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana siyaasiyiin ee madaxweynaha ku dhowdhow sidoo kale ay ku qalqaalinayaan madaxweynaha in uu kala qaado guddoomiyaha iyo sidoo kale duqa. Xogaha aynu helayna ayaa intaasi kusii daraya in guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir loo magacaabayo xubno kale oo aad markaasi ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubno ay wataan saaxiibada ku dhowdhow madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la tilmaamay in isbeddel iyana ku sameyn doono talisyada ciidanka booliiska iyo milatariga, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ugu milmay siyaasadda lana saftay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, isbeddelka ayaa markaasi saameyn doona meelo badan, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu markaa ka bilaabi doono gobolka Banaadir, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, si markaasi xukuumad cusub oo tayo leh uu madaxweynuhu usoo dhiso. Waa hagaag. Markaana magaalada Muqdisho, jawiga magaalada Muqdisho ayaa saaka waxa uu yahay mid degan. Meelaha qaar ee wadooyinka ayaa xirxiran, sida dowladdu ay hore u sheegtay shalayto. Dowladda federaalk ayaa shalay shaacisay in markaasi la xiri doono wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sababo la xiriira caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la qorsheynayo in beri uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba dadka qaar ayaa ku eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu is-horistaag ku sameeyey nolol maalmeedkooda, inkastoo meelaha qaar ee wadooyinka ay yihiin kuwo furan, balse jidadka muhiimka ah ee soo gala madaxtooyada ayaa markaasi la xiray. Balse beri ayaa la filayaa in si guud markaasi loo xiro wadooyinka guud ahaan magaalada Muqdisho, maadaama ay madax wadamo kale ka socda, sida madaxda dowladaha dariska, ay imaanayaan magaalada Muqdisho. Madaxda ilaa iyo hadda la shaaciyey inay imaan doonaan ayaa waxay yihiin madaxweynayaasha wadamada Kenya, Jabuuti, sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale Burundi, waa Uganda aan iraahde, halka dowladda Masar iyadu wafdi heer caalamiya usoo dirtay in ay kaga qayb galaan marka munaasabadaasi. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, Yaasiin Farey ayaa waxa uu ka hadlay kiiskii Ikraan Tahliil iyo arrimo kale.
Ku-samihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Xildhibaan Yaasiin Farey, ayaa markii ugu horreysay bixiyey waraysi oo uu markaasi qaybo badan uga hadlay kiiska dilka Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda maqan. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliye ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiinna uu dalka ka maqnaa, sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiska Ikraan uu baaritaan ku sameeyo. Sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ku celceliyey in kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, balse falalka baaritaankii la sameeyey ay yaalaan xarunta markaa NISA iyo maxkamadda ciidamada oo ay ku wareejiyeen. Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ka hadlay ciidamada tababarka loogu qaado dalka Eritrea, kuwaas oo uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka hayn markii waa marka laga reebo in dalka ay tababar ugu maqan yihiin. Waxaan ciidamada qaranka ee kusoo dhex jiray 13 sano oo dalkan waan usoo dekanoobay. Hadda waxaan ku biiray baarlamaanka, waxaan soo noqday taliye degmo, taliye qeybta gobolka Banaadir ee NISA iyo taliyaha guud ee hay-adda NISA. Weligay gacanteeda amar aan bixiyey ama aan ogahay laguma dhibaatayn qof Soomaaliyeed, waxaana dalbanaya cafis guud, ayuu yiri Yaasiin Farey. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo wax ka tirsanaya uu la soo wadaagi karo, isagoo cafiyey qof kasta oo wax uusan markaasi geysan ku eedeeyey ama ku nabay. Haatan waxa uu sheegay in uu xoogga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan, isaga oo mid mid ugu mahad celiyey saraakiishii ee la soo shaqaysay waayihii uu markaasi ka tirsanaa ciidamada ee qalabka sida. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad culus u sameeyey ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay madaxweynuhu, islamarkaana u sheegay saraakiisha iyo hoggaanka ciidamada inay xoogga saaraan howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa waxa uu markaasi isagu ballan qaaday in uu si dhow ula shaqayn doono wasaaradda gaashaandhigga kadib markii shalayto uu halkaasi booqday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahisay waxa uu ballan qaaday madaxweynaha, waxa ayna markaasi tilmaamtay in madaxweynuhu uu xoogga saari doono sidii uu ugu warqabi lahaa ciidamada qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale sidii looga shaqayn lahaa in xuquuqaadka ay ku leeyihiin markaasi dowladda sare loogu qaado. Madaxweynuhu waxa uu u muujiyey ciidamada inay markaasi ka go-an tahay la shaqaynta wasaaradda gaashaandhigga iyo in markaasi si wadajira looga qayb qaato sugidda amniga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in lagu qabto dibadbax weyn oo ka dhana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo looga soo horjeedo lacagaha loo ururinayo. Muxudiin Darbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa dadka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay inay dhigaan banaanbax ay uga soo horjeedaan ololaha magaalada ka socda ee guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxudiin Darbaweyne ayaa carabka ku adkeeyey in Farmaajo iyo kooxdiisa ay wadaan fawdo ka dhana dowladda cusub, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin in Farmaajo oo uu markaasi isagu indhasarcaadiyo dadka reer Muqdisho. Waxaa la filayaa in banaanbaxan ay taageerto ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi qabsaday baraha bulshada, iyada oo markaasi la iloobay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan ur la mid a intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.